Waxaan ahay youtuberka keliya intuu Somaliland soo booqday weliba joogay 6 bilood. Haa, 6 bilood. Sidoo kale muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa qaabka waalida ah aan u shitay Somaliland. Marka koowaad waxaan rabaa inaan inii sheego 6 bilood kadib inaan Somaliland ka ahay safar. Waxaan ku fekeray inaan muuqaal idinka sameeyo last roundigii ugu dambeeyey, cagmarintii ugu dambeysay ee aan ku soo marin doono Hargeysa. Weliba waxaan booqan doonaa meelihii aan ku qaadan jiray wakhtiga iyo asxaabtii aan la qaadan jiray wakhtiga, kuwaas aan horay kaamirada idinka tusi jirin. Marka ugu horeysa waxaan idin tusayaa gaadiidkii aan isticmaali jiray sida dheyliga aan u isticmaali jiray, kaasoo ah gaadiidka dadweynaha. Gaadiidkan waxaan u bixiyey Doqon Magarato, kaasoo ah mid meel walba aad u baahan tahay ku geenaya, weliba lacag yar. Kusoo dhawow basaska ay raacaan shacabku. Welcome. 1500 soo ha u dhib. Aar gudbiya, gudbiya, lacagta gudbiya. Safka damaa canaan baa ku socotee. Waa laba qof, laba qof.
Lacagtaa gudbiya.
3000 waaye laba qof.
Oo laba qof loo gudbiya.
Haddana waxaa rabaa inaan booqdo meelaha aan galab walba tegi jiray, aan ka dooni jiray shaax soolare gaaban ah. Hargeysa waxaa la yaab leh waxa waaye koobka shaaxa waxaa la socdaa caano dheeraad ah. Markaad aad ka shakidid yaro inuu bigees kuu ku badan yahay oo cadays ku yaryahay, bigeesaa ku darsanaysaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa shaax oo qiimihiisa 3000 yahay.
Hadda gabalka ayaa dhacay. Waxaa rabaa inaan soo booqdo ganacsiyada ay leeyihiin asxaabteeda mid ka mid ah.
Haddana waxaa imaaday goobaha lagu iibiyo waxyaabaha carafta leh, Ixi Gifts and Perfumes, meesha laga helo waxyaabaha ubaxa, barafuunka iyo waxyaabaha hadiyadaha badanaa laisku geeyo. Barafuunkana quruxda badanaa ujeediin, Fakhru Ladaafa waa la dhahaa. Hamogaan halka waxaa yaallaa mid qisa la dhaho, yacni wax singala mamnuucu ka yahay inuu barfuunkan qaato. Waxaa barfuunkan badanaa qaataa dadka lamaanaha ah. Marka caawa anu meeshana ka adeegtay. Haddii aad rabtid inaa ama saaxiibta ama jeceylkaaga waa inaa wax u qaadi rabtid, xaggan imow Heegsa, waa lagaa shidayaa saaxiib kaliya. Aad baa u mahadsan tahay niib. Inaan soo booqdo meelihii aan wakhtiga ku qaadan jiray iyo asxaabtii aan wakhtiga isla qaadan jirnay. Magaalada 25 kilomitr ku dhawaad ilaa 20 kilomitr magaalada kasoo fogaanaysa, meeshana imaanaysaa haddaa rabtid inaad ku caweysid. Soo marka sababta koowaad waxay ahayd inaan ogaano dee meesha lagu caweeyay dhalinyarta ku caweysaan. Waxaan soo galnay gudaha ama deerka.
Sax.
Waxaa loo nidaamiyey decoration, waxaa loo sameeyey dee decoration indhaha soo jeedanaya. Decorationka badanaa waxa loo sameeyaa dumarka oo kale inay sawir ku galaan, dhalinyarta oo kale sawir ku galaan. Markaa yacni marwadaada wadatid oo kale xaggan imaatid oo ku rajeynaya saaxiib adiga marwadaada.
Yaa leedaa ku rajaynaya?
Adi dee.
War meeshan hadiya habeen baa ka duuli jirnay waagay joogtay, ma fahanti?
Bis meesha ku rukumineed miya?
Ha, meeshan waxaa la yidhahdaa Venus Space baa la yidhahaa. Waa goob ka mid a goobaha dhalinyaradu ku caweyso. Caawa waxaan u nimi maadaama ninkan uu safar yahay beritoole inaan goobtan kusii wada caweyno oo kusii sheekaysano oo bun iyo salool baa meeshan laga helaa. Gadaal baan ka sheekaysan doonaa. Dawaka Venus Space baa nala daawan doontaan.
Daawasho wacan.
Baalkan maxaa taqaanaa?
Laba magac uu leeyahay horta.
Laba magaxay ku qaldin, ka rasmiga idinku taqaanaan isheeg.
Salool Soomaali dhan baa taqaanaa.
Soomaali oo dhan ma Haye.
Soomaali wixii ku hadlaa. Luqadda aan isku afgaranayno. Soomaali soo maha?
Haye.
Soomaali dhan magacay horta ka wada siman yihiin waxa waaye salool.
Salool.
Magac waxaa jira marka qaarkood u yaqaaniin.
Haye.
Dango. Dango ma Talyaani baa mise waa luqad kale?
Iyagana u deynaa.
Haa, dadka u deynaa commentiga.
Ha, iyagana u deynaa. Somaliland iyo Hargeysa sababta banaanka lagu soo baxayaan ku sheegaya. Magaalooyin kale kama warrami karo, iyagaa inoo sheegi doona markaan tagno. Laakiin waxa halkan banaanka lagu soo baxaa waxa weeye magaalada buuq baa jira, dad baa shaqaysanaya. Magaalada de waa magaalo ay ku nool yihiin keligeed 3 milyan iyo badh.
Saddex dhan.
Ha, Somaliland dadka ku nool oo dhan waxa weeyaan 6.2. Half and half baa Hargeysa ku nool, haddana weliba 0.5 raacin qiyaas ahaan. Marka qaylada iyo sawaxankaas baa ka jira magaalada, taa darteed baad uga soo durkaysaa magaalada. Halkan markaad timaado jawi yaro macaan baad qaadanaysaa. Saloolkaasoo magaciisa anagu aan salool naqaano oo saloolna aan ugu bixinay wax kasta oo daawo la geliyo. Ninkan saaxiib baan nahay, maadaama muddo badan saaxiib ahayn, beri wuxuu ii sheegay inuu safar yahay. Meeshuu u safrayna ilaa hadda iimuu sheegin, wuuna iigu dhaartay inuu beri safar yahay. Saaxib, meeshaa tagtaba hortaadaanu dhigaynaa, dadku soo dhaweeya oo si fiican kula dhaqma, Allah tuso. Waanan kusii nabadgeliyeynaa insha Allah.
Ninkaa iyo Maariya dhalinyarta aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddana waxaan ogaanay inuu berito la baxayo, aad iyo aad baan uga xunnay.
Waxaan leenahay saaxiib, aad baan kuu salaamaynaa, safar wacan oo wanaagsan. Ninkana meyga waan u dhiibayaa maadaama aanan meyga aad isku wacnayn. Cabdi Cusmaan, maxaad leedahay?
Horta wixii hadal raggii ugu horreeya soo koobay.
Bocheste.
Laakiin ninaa ogaan saaxiibanaa kooli la dhaho.
Bocheste.
Waxba ima reeban, ma garata?
Wey.
Saaxiib qaali, adigana waxaan ku leeyahay safar salaam. Dee koley dhul lagaa jeceliyaa ka tagta, ma garata? Dhul lagaa jeceliyana waa ku socotaa, ma garata? Dee waxaan ku leeyahay halkaa tagtaba salaan naga gaarsiiy.
Subaxdii ugu horeysay aan ka ama baxaayo magaalada Hargeyso. Haddaa soo kacay, waqti yar baa ii haray. Waxaa rabaa inaan waqtigaa yarka eelaboorka kaga sii anbaxo. Sidoo kale eelaboorka Hargeysa markii aan soo galayay idiiman duubin. Waxaa rabaa inaan idinka tuso eelaboorka magaalada Hargeysa wax badan aadan ka ogeyn. Muuqaalka isha ku hay sina lay garay saaxib inawada. Saaxiibayaal, eelaboorka magaalada Hargeysa ay imaaday. Saa ujeedaanba, yacni waqti aan xaafadii iyo safarka kusoo duubo waa kari waayey. Eelaboorka imaaday, eelaboorkiina waxaa igu dhacday qiso oo diyaaraddii aan raaci lahaa Daalo. Hadda saa ujeedaanba sawaxankeeda way kacday, diyaaradda saas iga tagtay. So waxay noqotay inaad dib u laabto, diyaarad kale oo baxaysana waa u bedelo waayey. So diyaaradu 20 daqiiqo bay kala dameeyaan. So diyaarad kale oo bedelana waa garan waayey. Dib baa hadda u laabanaya oo waxaa rabaa inaan xaafadeeda ku laabto, biri diyaaradda baxaysa aan raaco. Marka safarka dib inoo celiya saaxiibayaal, waxaan ku laabanayna xaafadeena insha Allah. Biri waa is wada raacayna. Let's go. Sug, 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 sug. Samriyow.
Habeenkii xilli hore seexo.
Ma walaa xilli hore walaa.
Iga tagtay. Waxaas inama anfacaysa saaxiib.
Boodka ka hor ooyini, habeenkii hore u seexo.
Niyo walaa cilad baan u dhacday niyo, see yeelna garamayna.
Saa muu ninka la dhahdaa.
Ha, ex Hargeysa u sheeg.
Yuu ka habsaamin isaguna.
Isagaa kow i habsaamay, dadka saamiyo ku jiray.
Gaadhiga iskaag.
Samriya, dadki maanta
Baashu gaadhita odhan doontaa no istaag. No istaag.
Sidoo kale Meeshanna diyaarad rakaabsanaysaa loo sameeynayo.
Oo wallahi bima Maslayaasha.
Markaa baxaysa.
Galaya.
Markaa baxayso aan raaco dee ilaa duwaan muraade meelun baa lagu wada socdaa. Berri bay inoo ahaanaysaa. Berri marka xilligaa xilligeeda.
Hadday naga tagtana waa idiin soo sheegnaa.
Birina haddii noogu
Damee naga tegaysa berri 16 toban bisho ku bilaabinaa.
Waaya.
Subaxdii labaad aan eelboorka soo aado, next day diyaaradoodan inay dusha ayaa ka baqaya. Saaka xitaa aad uma soo dheereen, normal baa iska ah. Marka codka xitaa waa xiran yahayo, xirkeriga baa iskaga shakisanahay. Samriyow, warisi.
Waryaha, saaka u sheeg dadka inaad subaxii hore kacday.
Aroor baa kacay.
Ha.
Haye.
Laakiin still 30 daqiiqa imika ka dhiman.
Weli 30 baa ka dhiman.
Ninkaaga waa lagugu taaglayay meesha, xilli hore tag.
Wallahi waana lagu taalay.
Dhammaan Asxaabtaada dhan waan salaaminaa sax.
Weliba wixii i dejiyey. Sax. Guri xaggee i dejisay?
Magaal madaarka ka ku xigaba.
Wallahi guri madaarka u dhow i dejiyey, gurigaygii ma aadin moogtahay, si aan u daahin subaxda labaad.
War Muqdisho waxaan kaa dambaynayaa isbuuc keliya haddii Ilaahay ka dhigo.
Reer Muqdisho ninkaa la soo dhaweeyo saaxiib. Gudahan sii geli doonaa. Kontarka wax yar baa ka dhimay in la xiro, adiga almost 10 daqiiqo u malaynayaa. Hal saac way dhaaftay. Anaa unbaa layidhahay maadaama shala kaa tagto waa lagu gelinayaa. Toos baa usii soconaynaa ilaa ayaan gudaha u geli doona. Waan soconaynaa, la socod wanaagsan. Waxaa soo galay keydkaygaa soo fadhiista hadka diyaaraddina waa tan qaylinaysa hadda, qayladeeda maqlaysaan. Haddana soo fadhiistay, cabaar baa yaraan jeekinka maraya kusoo daahay haddana. Soo hadda wax yar baa ii dhiman, inta yartaana insha Allah waa dhamaysanna. Aniyo boorsadayda xaggana taalla, dadka dhan gadaashay fadhiyaan. Safarkaa diyaar u nahay, let's go. Cabitaanka basaa ka iibsaday, lacagtiisu qiimihiisuna waa $2. Elaboorada oo dhan internationalka kulli waxa waaye waxooda waa iska qaali. Haddana diyaaraddii waa fuulaynaa saaxiibayaal.
Diyaaraddii waa soo dhex istaagay ow.
Hadda iyo nabadgelyo, diyaaraddii ayaa toos la sii fulay.
Laakiin diyaaradda diyaarad weyn ba waaye, international waaye diyaaraddan,
saa ujeedaan.
20 C number 20 at the back.
Wax soo fadhiistay kursigayga. Soo hadda waxaan diyaar u ahay inaan baxo safarkayga Hargeysa to Muqdisho. Safarkaasaa muuqaalkeena ku dhex jiray. Soo aeroboorka Muqdisho markaa ka degeennana waa arki doontaan insha Allah. Diyaaraddii waxay usoo kacday kor, hawadaa ku jirnaa hadda. Waa dadka diyaaradaha ku cusub, marka hore marka ku cusub tahay waaye beerka inuu go ayaa u malaynaysa, laakiinse one hour iyo badh ayaan waxaan u soconaynaa Muqdisho insha Allah. Wixii ku quraacan laheen haddii suurtagal noqoto waa sugaynaa, haddii kalena Muqdisho ayaa muufo iyo macsaro ka cabeynaa. Diyaaradda mataqaanaa waxay noqotay laxyooyinkii street foodyada lagu gedi jiray camal. Diyaaradaha caadiga waxaa ku arki jirnay meero bariis iyo mar waxa bilaab inaa dhaho bariis iyo baasta ma yaalaa?
Diyaaradda bariisi baasta, diyaaradda bariisi baasta ma saaran taabta?
May.
Ya bariisi baasta laguma iibiyo.
Haddaa lacagtaan la baxaya xitaa.
Diyaaradda bariis baasta ma saarnaa. Waxaa lagu siinayaa cunada aad u jeedid iyo waxaa la socdaa waxyaabo yar yar oo buskutiya ah. Welcome to Muqdisho Cadey. Waxaan soo caga dhignay Muqdisho Cadey, airportka Aadan Cadde International Airport. Waxaana kasoo duulinay Cigaal International Airport. Waqti qaadanayo aduu ku dhawaad hal saac iyo bar keliya. Hadda waxaa igula raaxaysataa in yaroo aan kala barayay toiletka ama suuliga.
Kusoo dhawow suuliga diyaaradda. Suuliga diyaaradda wuxuu leeyahay albaab laga soo galo. Dad baan aqoonin sida albaabka loo furo. Kani waa qaabka loo xiro. Please lock door. Falaarta ujeedid buttonka ka hooseeya dhanka falaarta waa inaa u riixdaa. Kadib waxaa kuu daarmaya nalka suuliga. Asagoo nalka kuu daarnayn suuligaada kuuma xirna, waa lagu soo furi karaa, wax walba way dhici karaan. Buttonka bluegana waa meesha keliya aad ka isticmaali kartid biyaha aad u isticmaalaysid inaad faraha ku dhaqataan wejiga.
Inaa codka iyo maqashiin ma aqaano, laakiinse waxaa ka soo tegay waa kan airportkii oo airportka waa u fadhidaa. Welcome to Aadan Cadde. Nala socda marka dadkii la socday dhammaantooda kuwan. Waxaan ka imaaday, aan ka soo degay hadda meesha laga raaco basaska Safari. Basaska Safari markaa imaatid, meeshan waxaa joogaa mootooyin. Soo mootooyinka waxay kaaga bilaabayaan qiimaha moogtaa $3, $4, $5. Marka adi iyo meesha lagaa helo waaye. Waxaa soo istaagay isgoyska dabka. Waxaa ku yaala hoteelka aan ka degi doono magaalada Muqdisho. Hadda airport ka soo baxay, saa ujeedeenba. Let's go.
Haddana waxaa soo gaaray reservationka. Hadda waxaa rabaa halka inaan ka qaato qol i qanciya. Waa daalna, aada u daalana, inaan ku nasto. Waxaa u baahanahay qol VIP inaa isii sida ku nasto hadda safar ka soo galay.
Diyaar waa walaal, soo dhawow. Qolka VIP na waa kuu diyaar, qiimihiisa waa $105.
Taas waxaa usoo galnay qaybta VIP ee hotelka. Weliba qolkeena waa 208. Sidoo kale dad badanoo waxaa jira oo ku xanima hoteelada markay tagaan airkalkan, yacni haddii aqoon u leedahay hotelka, meel loogu talagalay uu leeyahay si ay kuugu daarmo leerka iyo mukeefkaba. So position uu leeyahay jira, positionkaasaa gelinaysa, kadib waxaa kuu daarmaya leerka. Asxaab badanaa ogahay kanay waxay dhigteen barkinta, markaas maalintii oo dhan ay kuleel u dhinteen. Saaxiibayaal, aad u daalanahay. Waxaan rabaa inaan qolkayga iskaga nasto. Soo qolka anoo boorsada dhigin baa waxaa arkaya viewgiisa aadka u quruxda badan, sababta dabku daris leeyahay. Waxaa ku diyaarsan laylankii oo aan restaurantiga iyo wixii aan cabashaa ku gudbisan lahaa. Sidoo kale waxaa yaala telefishin, kaasoo muhiim ii ah ani, sababtoo ah badanaa waa isdaawadaano. Halkan anaa iska daara kursigaana waa markaad ama wax edit garaysanayo ayaa halkan la fadhiisanaya ama wax akhrisanaysid. Sidoo kale dadkaa salaad tukana, salaad tukadaan baan rajeynaya. Saligan na waa kii salaada, insha Allah. Salaad baa hadda taagan, kaasaa rabaa inaan kusoo tukado.
Hadda hurdadii baa kasoo kacay oo waa iska nastay. Maanta waa iska daalnaa, codkan weli wuu ii xiran yahay.
Haddana waxaa la gaaray waqtigii hurdada. Haddana waxaa rabaa inaan seexdo si aan beri subaxno fresh usoo kaco, insha Allah. Subax wanaagsan. Waa baxaya hadda, waxaan aadaya quraac, insha Allah. Quraac u baxaya. Quraacdu waa buubin adaa guranaya, so taasaa rabnaa inaan tijaabino. Qaybtan waxaa waaye waa suqaarkii iyo hilibkii. Sidoo kale waxaan u gudbaynaa part 2 iyo part 3, wixii quraacda meesha ku diyaarsan. Xagga maxaa ku diyaarsan? Xagga waxaa ku diyaarsan ukuntii.
Leedahay mid walba wuxuu leeyahay wax loogu talagalay in lagu qabsado. Inta maxaa ku qaadanayaa? Kan waa kii quraacdaan ku qaatay, xaggan aan dhiganaya. Kadib waxaan diyaarsanayaa balayr kale ama saxan kale ama saa u taqaanidba. Saaxiib yaal, laba xabo male waxaa la baxay awal, laba xabo male wax ma cuni jirin, sababtaa saaka gaajaa la soo kacay, shaqo badan, muuqaal dhan baa duubayay boogtahay. So marka laba xabo male wax dhanaa la baxay. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaan rabnaa inaan sii diyaarsano positionka aan ka fariisan lahayn goobta. Adaa ka ah meesha kabalyeeri ama waiterba. Waxaa noo dhiman cabitaankii ama shaaxi kaan labada isticmaal. Ma qubaa waa kan qaab u isticmaalaa la ahay. So kan waa qaana si loo isticmaala, laakiin qaab kan ii sheeg qaabka u isticmaali lahaa. Waa tuujinaysaa meel yaroo fudud baa lagaga soo qabta, waa ujeedaan, easy ah. Allah, haddaa reer gobol tahay adiga kuusii dhamaatay.
Adiga halka soo gaaray muuqaalkan, maxaad ka fahantay, maxaadna ka faa'iiday? Fadlan commentiga nala wadaag. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeenii cagmarintii ugu dambeysay ee safarkeeni magaalada Hargeysa ilaa iyo Muqdisho. Halkaas ayuu muuqaalkeena eegayahay, saaxiibayaal.